Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda ayaa la soo sheegayaa inay ku hoolan yihiin diyaarinta ciidamo hubaysan oo sida la qorsheeyey gudaha loo geliyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ay ka taagan tahay xiisad. Sida wararkeennii saaka aan idinkula wadaagnay, xiisadda oo ka dhalatay war qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda amniga ayaa hadda u muuqata mid keeni karta isku dhac u dhexeeya ciidamada NISA iyo kuwa booliska ee wasaaraddu u wakiilatay inay la wareegaan amniga garoonka. Sida aan ka soo xignay saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Kaniif iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa ku howlan fulinta qorshe guracan oo ka dhana amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana loo xaqiijiyey in ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socda NISA, xoogga dalka iyo booliska lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarumaha booliska, iyada oo la sheegay in si ballaaran loo hubeynayo ciidankaas. Wixii markaasi ka dambeeya ayaa la doonayaa in loo daabulo garoonka oo dhowaan laga mamnuucay ciidanka dharcadda ah ee NISA, kuwaas oo ku milmay arrimaha siyaasadda loona adeegsaday xayiraad dad siyaasiyiin ah. Qorshahan oo la tilmaamay inay ka war heleen ciidanka booliska ee gacanta ku haya garoonka Muqdisho ayaa la sheegay inay keentay in booliska garoonku ay dhankooda diyaargaroobaan, iyaga oo kaashanaya cutubyo ka mid ah ciidanka AMISOM oo qayb ka ah ciidanka sugaya amniga garoonka. Sidaas oo kale waxaa la sheegay in iyana ay dhaqdhaqaaqyo ciidan wadaan ciidan ka tirsan NISA oo gacanta ku haya amniga koontaroolada laga soo galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga oo mar kale ka hadashay xaaladda garoonka ayaa caddaysay in qoraalkii ay horey u soo saartay uu si gaar ah ugu socday ciidanka dharcadda ah ee ka tirsan NISA oo ay bateen cabashooyinka laga soo gudbiyey oo ka dhashay habdhaqanka aan wanaagsanayn oo ay kala kulmeen dadka shacabka ah iyo hay'adaha dowladda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in qorshahan uu kula heshiiyey saraakiisha kor ku xusan, iyadoo dhinac kale ra'iisul wasaare Rooble iyo wasiirkiisa amnigu ay wadaan tallaabooyin lagu saxayo qaladaadka amni ee ka jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddii sida ay qorsheeyeen kooxda Villa Soomaaliya ay wax u dhacaan, waxay ka dhigan tahay sida khubaradu amnigu ay sheegeen inuu istaago dhaqdhaqaaqa garoonka oo hadda ay duulimaad ka sameeyaan shirkado diyaaradeed oo caalami ah, taas oo saameyn karta xaaladda dhaqaale ee dalka. Siyaasiyiin ku sugan Muqdisho ayaan ka soo xiganay in Farmaajo uu ku khasban yahay inuu ku dagaalamo maamulka garoonka oo la sheegay in dhaqaale xooggan uu ka sameeyo, gaar ahaana qaadka laga soo dejiyo garoonka oo uu wakiil uga yahay walaalkiis, sidoo kalena uu kula socdo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda.